Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka kusoo dhawaada asxaabteeda quruxda badanee, alaab yar oo qurxis ah ood guriga ku sameysan karto. Waxaan noo wadaa waxaani waa timir aa ujeedaan. Timirtaas waxaan ku shubayaa biyo qandac ah iyo weliba saliid saytuun yar waan la dhigi doonaa insha Allah. Waan uga maarmaysaa inaad kasoo gadato suuqa ama aad istiraahdo maaragtay lacag ma haysatid iyo waxyaaba noocaasa. Dhowr xaboo timira oo gurigaaga timirta aad cunays kamid aad ka sameysan kartaa, maasha Allah. Waatana hadda waxaan ku shubay maaragtay saliidii, waana ku daboolayaa insha Allah. Xilligay noo soo maaragtay habaysanto insha Allah isku soo noqonaynaa si aan u shiidano oon u habeysano iyo wixii aan ku darsaynoo kale waa arki doontaan insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waatana iyadoo maaragtay qoyday oo maasha Allah si kal iyo laaba u dhintay haddaad ujeedaan, haddii kale wataasaa maasha Allah. Saliidii iyo biyihii dhexdii ka galay iyadana waxay noqotaan ku dhahay maaragtay, waa ujeedaan sida iyada dhan noqotay maasha Allah. Waxaan soo qaadanaa blenderka, waana shiidi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dabadeedna waxaan ku darsan doona waa arki doontaan. Wax weyn oodnan haysan kuma darsanayno iyo wax weliba fara badan, hal shay oo keliya inta hadda ka dhiman aa lagu dari doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, jir qurux badan oo goldi ah oo maasha Allah markaad ku qabaysato ood maaragtay jirkaaga qurux keliya kusoo bixi doono ayay maaragtay kuu sababaysa insha Allah hadduu Alla idmo. Hadda waan shiidayaa. Shiidid weyn xitaa ma dooneyso, laba mar oo keliya inaad ku rogtay rabtaa. Kan marka blenderka waaye hadduu Alla idmo. Waan kusoo shubay saaad ujeedaan. Gurigaaga ku hagaagso adigoon meelna ka doonin. Ilaahay amarkiisa wax walba maaragta in banaanka laga doono oo lasoo gado ayaa dadka maarata wax laga tusa, laakiin waxyaabaha gurigeena yaal haddaan hagaagsano ayaan uga maarmaynaa wax kasta oo banaanka laga doono. Waa isla shaygaaga adiga aad hagaagsan lahayd oo gurigaaga yaala oo banaanka laga keenay oo lagu casriyey, macnaha inta lasoo habeeyey qof adoo kale unbaa soo habeeyey kuugu soo shubay maaragtay. Maasha Allah saasay noo noqotay. Waa taasaa iyadoo smooth iyada dhan ah halka aanan kusoo shubanay. Waa ujeedaa wax ka maqan wallaahi ma jirto, maasha Allah waaye. Hadda tan waa saliid saytuun iyo biyihii yare qandac ah iyo timirti oo keliya, wax kale laguma darin. Hadda waxaan ku darsan doonaa wax yar oo qaada iyo haaf huruud caadiya, waa huruudeena caadiga ahayd, ma fahanteen? Marka maasha Allah liibaanta iyo quruxdaad ka hesho waa arki doontaa. Gurigaaga ku samayso iyo waqtigaaga ku ciilin, ha ka baqaylin inaad waqti ku bixiso inaad maaragta gurigaaga ku hagaagsato intaad suuqa kasoo gadi lahayd. Maasha Allah haddaad inta musqusha la tagtaan ku iri kal iyo laab iskugu rugto, wallaahi waa arki doontaa quruxdaada iyo dhalaalkaaga. Huruuduna jirka waxay u siyaadaysaa maaragta qurux iyo dhalaal. Waxaad ka helaysaa jir qurux badan oo gooldi ah. Timirtana iska badaa, waxaa le jirkaaga saaraa ee wasaq ahaa ayay qaadaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah waa taas, waa ujeedaan saasay u qurux badan tahay. Gurigaaga ku habayso, faqiir iyo taajir midna ma diideyso. Gabdhaha weliba waxaan ugu danleeya danyarta ah ee aan awoodin inay suuqa ka shoobin doontaan, waxay rabaan suuqa ay kasoo gataan aan awoodin. Saad ujeedo waa timir. Timirtuna waxa waaye adeega caadiga oo lasoo gata ayay kamid tahay run ahaantii. Kaan haysan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, dad badan haysan waa jiraan. Waata ayadan smooth isku noqotay maasha Allah, hal wax oo saxara ma laha. Marka ka faa'iidaysi wacan walaalahayga aan jecla meel walbo joogtaan. Wax walba oo qarash lagu baxsho oo suuqa laga doono waxaad ogaataa farsamada ayaa kaa maqan mooyane gurigaaga yaalaan. Inaad isku habaysato ood isku hagaagsato oo maasha Allah aad inta sidaas isugu habaysato gurigaaga maaragtay musqushaada la tagto aad maasha Allah haddee munaasabkooda marsiido ayaa maaragtay naga wada maqan maahane. Wax walbaa gurigeena yaalaan, aan isku habaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa tanaa iyadoo saan loo soo maasha Allah noqotay, waa ujeedaa. Wax yar ayaan marinayaa hadda bal gacanteyda sidii kaa dhigayso. Huruuddu waxay siyaadinaysaa inay jirkaaga ka dhigto gold yar oo qurux badan maasha Allah. Markaad jirka dhan muluq ku siisato, cabaar yar aad isku hayso ee aad ka qabaysato, wejiyaan laga dayneynin, jirka caadigaasa diid meel kasta waa la marin doonaa insha Allah saad arki doontaanba. Sida ugu rug musqusha adiga waxaan ku leeyahay 30 minute le isku hayno, xilli maaragtay munaasab ay kuu tahay, wax ku kara kabayna aysan jirin. Guriga wax kale aadan maaragtay cabsi iyo midna aad ilaalintiisa ka qabin, intaad albaabka soo qataarid musqushaada gasho. Maasha Allah nus saac oo keliya gabdhaha maaragtay marwooyinka ah.
Ee la qabo, maasha Allah, ayay usii tahay. Weliba inay mar walba maar isbuucii hal mar, laba mar, waxay ka awoodaan. Haddaad inta habaysato, saa u hagaagsato, weel kushubat, musqushaada aad dhigato, saddex mar, afar mar intii aad marsatoo kale, iska kaa bedelin, waxba kaama halaabayaan. Ama aad firiijka xataa gashato ee aad sidaas muruqda iskaga taagto, soo ma arkaysa, jirka dhan goolda qurux badan oo noqonayaa. Marka walaalahay, ka faa'iidaysi wacan dee. Jir saa u qurux badan oo maaragtay gooldi ah oo birbirqaaya qof aan rabin ma jiro. Marka yaan laysku murjinin waxaan la awoodin iyo hageenka keena ma haysto iyo qof hiblaayo way iga xoolo badan tahay iyo waxay la qurux badan tahay way u gaartay. No, wax walbaahi waa farsamada iyo sidaad gurigaaga ugu habaysan karto. Saasaad u qurux badnaanaysa haddaad xilli walba hagaagsato. Kaama dooneyso waqti fara badan. Markaa habeenkii seexanaysa le intaad xoogaa biyaa ku shubto, maaragta, la dhig. Subax iyadoo waxaa soo baxay, maasha Allah, noqotay. Saliidana ku dar, biyaha weliba qandac yar uga dhig si hore ay ugu gasho. Marka dee ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay, maasha Allah. Yaa ka qurux badanba? Yaa qof kaa qurux badan ma jiro wallaah. Adigoo wax dhaaxa aan haysan, isku kalsoon, wax yar hagaagsato, maaragtay, xilli walba isku munaasaba ka wacan inaad u hanqaltaagto wax aadan haysan iyo wax aadan awoodin. Qof walbaahi waxa gurigiisa yaalla hadduu dib u dayo oo uu ku qanco, qanaaco Ilaahay siiyo, maaragta, wax ka wanaagsan lama arko. Balse dadkanaga waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha waan soo shoobin garaysana, shoobin inaan soo samaystaan rabaa. Hadda gacmi waa lasoo dhaqay, waa ujeedaan, saas ay kaa dhigaysaa. Soo ma aragti gooldigaas quruxda badan jirkaagiioo ah? Yaa ka qurux badan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Ilaah subxaana watacaala caafimaad ay ku habaystaan Allaha siiyo, intii haysatan Allaha u siiyaadsho, intaan haysan Allaha soo geliyo. Waa dad badan oo waxaa jira intaas aan awoodin, Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Laakiin dad badan waxay wax uga halaabaan farsamo xumo iyo maaragta inaysan isku tashanin, aysan wax gurigooda yaalla dibba aysan u ogeyn, qanaaco aysan ku qabin. Laakiin haddaad gurigaaga waxa yaalla, maasha Allah, dib u eegto, aad saas isugu qurxdo jirkaaga, markaad saa isugu qurxiso oo maasha Allah aad ku qabaysato ood iska dhaqdo ee farahaaga, maasha Allah, dad bahal cilaan dhac isku siisato, maasha Allah, yaa kaa qurux badan wallaahi? Adoon qarash badan isku bixina waxaad noqonaysaa quruxdii adduunka, maasha Allah. Haddana waxaan marsanaynaa wejiga, xataa waa marsan kartaa, ilaa waxa waa timir iyo huruud, wax kale oo weyn ma ahan. Markaan wejigaa marsanaya hadduu Alla idmo. Marka dee waa arki doontaa, waa ujeedaa gacantii intaan ka mariyo, soo ma aragti inay gooldi tahay? Waan soo dhaqay, haraka gooldiyay noqotay meeshaas hore, soo ma arkaysid? Jirkaaga dhan noocaasuu noqonaya markaad marsato. Marka waxaad ogaataa wax walba oo aad maarata adigu ku tala gashaad noqonaysaa. Wejigaaga marso, waa huruud iyo timir, wax ka weyn maahan, wax kale kuma darsana, kuleyl ma laha, wax ku dhibaya ma ahan. Marka waxaad noqonaysaa kalar yar oo qurux badan oo maasha Allah ah. Quruxda ujeedaana waa gacan isku hayn. Haddaad gacanta isku haynin, run ahaantii ma ahan, ma ahaanaysa sida dadka quruxda badan ay yihiin oo kale. Adoo Ilaahay qurux ku siiyey ayaa haddana waxay u baahan tahay in laystirtiro oo maaragtay laysnaanaasho oo laystoostoosiyo. Marka maasha Allah, wejigaaga marso oo jirka dhan mari oo cabaar isku hay. Markaad musqusha la gasho, meel walba jirkaaga kamid a muluq ku sii 30 minute oo keliya. Haddaad intaad shaqadaas wado, kadibna aad kasoo qabaysat, adaaba isku farxi doontid si aad u ekaato. Marka qarash weynna kuguma siyaadayo oo inaad wax raadiso ama aad istiraa waxaan ma awoodo ma gelaysid. Balse waxaan gurigaaga yaala leh waa saad ujeedo, habayso oo isku hagaagso, meel walbaad mari kartaa, maasha Allah. Dadka meelahaasoo dhan indhaha korkooda, hoostooda madmadooga kule, hadday mar walba gacanta isku hayaan waa dhammaana. Qofkii aan maaragta xanuun kale iyo hor muuqaldan iyo isdhibaatahaysan, waxooda ay yihiin isnaashnaash keliya, maasha Allah u noqonaa. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, tan ha u dayma la-aanin, ka faa'iidaysi wacan. Jirkaaga iyo gacmaha iyo waxyaabaha mar walba aad hawsha maaragta ku haydo, gacmaha oo kale mar walba waxbaad karinay, walba waxaad qabanaysaa, madmadow waa kaasoo gaaraa. Laakiin xilli walba saas ugu naashnaashto, waxaa noqonaysaa ish calaa gabar, maasha Allah, qurux badan, marwo qurux badan oo marka guriga loogu yimaado maaragtay shacnigeeda, dhadhaalkeeda lagu farxo, oo aada u qurux badan oo isku kalsoon. Kalsoonida ujeedaana, maasha Allah, waxa waaye dee qofku inuu isku kalsoon yahay waaye, maaha inuu wax kale ku kalsoon yahay ama uu wax kale qofka sugaayo. Marka dee ha u daymo la-aanina. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo siyaadiyo, waqti iyo maaragtay wax isu toosana Allahana siiyo. Ku qabaysa dhammaanta meel walba jirkaaga kamid ay u daymo la-aanin. Subaxnimo wanaagsan aan kuleeyahay, 30 minute kugu filan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.